80 jirka oo maanta noqday Trump u dabaaldegayana, ma rabno media inaan kaga farxino wax aan saxiixayna. Marka ma laha arrintaasi iyo sawirka ay qoladan soo qaateen Trump ay ku daadsanta oo tabcan tabcaan u soconaya. Arrimahaasi iyo ogolaashaha guud ahaan ay ogashahan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale caawa bakdin badan ayaa jirta gudaha Israa'iil. Militarigooda iyo dhammaan difaacyadooda waxay leeyihiin waxaan isu diyaarinaynaa weerar walbo Iiraan caawa naga soo macnaha nooga soo qaadi doona. Sabab Trumpna arrintaa naftirkeeda wuu dhaleeceynayaa. Muxuu dhaleeceynayaa? Waan isdul taagayna. Sidaas oo kale xataa Israa'iil waxay hadalka u dhigaysaa in ayadu weerar samayn doonto xataa oo kale, saas oo kale. Almuhim, waan usoo laabanaynaa, aanse ku bilowno akhbaartan farxadda leh u leh walaalkeena Cumar. Nacam, waxaad arkaysaan haddee wixii shaleto ku dhacay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala albaab badan u furay, maasha Allah. Waxaase hadda soo dhacay waxay tahay inay FIFA u ogolaatay in lacagtii uu heli lahaa hadduu tartamadan ka qaybgeli lahaa oo referee noqon lahaa, sideedii ayadoon waxba laga nuskhaamin inuu heli doono. Waxay leedahay weliba full full, yani senti lagama dhimi doono. Taa macnaheed waa maxay? Horta waa referee-ga uga caansan caalamka maanta, number one. Shalay ma uusan ahayn haddii wixii dhacay aynan dhaceen. Magaca ka soke, soo dhoweynta iyo kor u qaadidda guud ahaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna ma aysan dhacdeen haddii wixii dhacay aysan ku dhaceen. Kharashaadka kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo adduunka meelo kala duwan uga yimidna ma uusan xireen. Koobka ama ciyaaraha ka dhici doona Austria sidaasoo kale lama dhihi laheen kaalay adiga ka noqo, oo weliba Yurub macnaha laba kooxood ay ku tartami doonaan. Kolley magacyadooda saa uma aqaan. UEFA kolley cup ayaan u malayna inuu yahay. Yani qoladaasna macnaha arrintaana ma uusan heleen. Marka la isma dhahayn sidaanay xaaladda noqon doontaa. Ugu dambeyn waxaa hadda soo baxay waa maxay? Haddaad ka soo qayb gasho waxaad heli lahayd lacagtaada, qof shaqaystaa tahay ileene, laakiin hadda no, waad helaysaa. Hal arrin isweydiiya: inta hadda Cumar uu hadlay ee hadallada inkastoo ay koobnaayeen, ma uusan dhaleecayn FIFA. Xataa khubarada qaar waxay sheegayeen inuu xaq u lahaa xataa FIFA inuu ku dhago, maxaa yeelay ayagoo og dhammaan xaaladda dhacaysa ayay ogolaadeen inuu ka noqdo. Kow, labo, lawyer iyo garab istaag badanna uma aynan samaynin. Sidaasoo kale ku darso hadaladii uu ku hadlay Gianni, inkastoo hadal hadda lidku ana lama dhihi karo, laakiin wuu iska yareysta macnaha. Saas oo kale ku darso wadamo ay ahayd kaga mudnaa in macnaha laga joojiyo ayaan laga joojin, sida Iiraan oo kale, asagana la target garaystay oo Maraykanka xataa afkooda ka soo fakaday. Yani Iiraan inay ahayd haddii cid la celinayo in la celiyo ay ahayd qoladaasi. Waa Maraykanka afhayeenkii u hadlay sidaasuu ku hadlay, haddiiba cid la celinayo macnaha yani Cumar in lagu gardardo ahaana u dhiga hadalka, asoo dabcan hadalkaasi u qasdin si haddii loo fiiriyo. Almuhim, akhbaartaasi way cusub tahay. Walaalkeenna FIFA wixii ay ugu talagashay guud ahaan waa helaya. Okay, militariga Israa'iil aan u imaano arrimaha ayagana kasoo yeeraya. Waxayse leeyihiin waxay isu diyaarinayaan gantaalo kasoo dhici doona ama kusoo dhici doona dheh Israa'iil saacadaha soo socda. Waa hadal. Hadal kale waxay leeyihiin shacabka Israa'iil oo caawa mid walba meesha uu joogo sida ugu dhaqsiyaha badan gabaad ka galay. Ayadana waa akhbaar kale. Mid kale waxay leeyihiin sayranada oo caawa dhammaan heegan la geliyey iyo difaacyada Israa'iil oo dhammaantooda sidaasoo kale heegan loo geliyey. Haddii asagoo weyn aan kuusoo bandhign, waa kana sida ay heegan ugu jiraan. Maxaa marka caawa dhacay? Heegankan maxaa keenay? Waxaa keenay subaxan Israa'iil waxay weerartay Lubnaan, gaar ahaan Bayruut ay weerartay. Asal ahaan Bayruut inay weerarta ma ahayn, meelahaas yaryar hadday tataabato waxbay ahayd, laakiin Iiraan daraad waatay Israa'iil soo weerartay, kadibna Israiil waatay aarsatay, kadibna yani almuhim ballanta waxay ahayd marka inaanan Lubnaan la weerarin, laga joojiyo guud ahaan, gaar ahaan Bayruut inaynan taaban, sida caadada sidaasay ahayd.
Iiraan marka yacnihi weerarkii Bayruut lagu sameeyey kadib subaxan waxay tiri ma dhayalsan inay tiri, umana qaadanayno arrin iska sahlan jariimadaasi ay galeen Israa'iiliyiinta. Sidaasoo kalena lan tabqa duuna rad, macnaha jawaab la-aanna ma noqon doonto Iiraan hadalkeeda. Iiraan dalad way samaysay, waxbay riday, haddana ma ridi doontaa oo sidaa bakrinta Israa'iiliinta caawa qabaan iyo kala cararka dhacaya. Weliba hadalkana ugu cajiibkasan, waxay leeyihiin familo qaarkooda oo isku ballansaday gabaadyada inay galaan, ayagoo sida yani ay casho inay u doonanayaan muqaayadoo kale isu ballansaday sidaas, yani macnaha jaa kala carar badanaa jira. Marka almuhim, saacadaha soo socda waan arki doona wixii dhici doona. Taas tiri, waxay tiri horta waxaan raacsannahay, ogolnahay heshiiskaasi inaan saxiixno guud ahaan, arrintan waa taageersannahay. Waxaa kaloo weliba ka soo baxay, inkastoo ayaga aan loo tiirin karin hadalkan, in nuclearka ay ka tanaasulayaan, saas oo kale saas u qoran hadalka. Ama saxiixa ama yani guud ahaan inay ku raacsan yihiin hadalka way sheegeen, soo maahan? Laakiin waxay dhaheen but not today, maanta maya, maanto Axad ah inaan Trump oo u dabaaldegaya sanad guuradiisa in aan arrintaa kaga farxinno, kadibna aan ka dhigno wax news ah oo media or promotional purposes, yani in loo isticmaalo mediaha iyo arrin lagu faano oo Trump meesha uu credit ku helo. Waxay tihi no, maxaa yeelay waxay u muuqanaysaa inuu Trump yani markaasi wixii sumcad xumada iyo rafaadka iyo dhibaatadii iyo wixii macnaha ka raacay arrimahan oo dhan inay Iiraan hal mar gool laga dhaliyay noqonaysaa. Sidaa darteeda wax walbay qaadato Iiraan waxay samaysay arrintaas. Waxay tiri taada kale arrintan waa la filayay. Videogii ugu horreysay waxaan aan duubnay ama duhuradan, yani waxaan ku sheegnay warbixin ah inay Iiraan tiri diyaar uma nihin maanto Axad ah inaan saxiixno warqadaasi, haba yaraatee maya. Maxaa yeelay waxay ka baqaysaa arrintan. Laakiin hadda si toos cadcaday ah ayaa waxay u leedahayba ma rabno mediaha iyo promotion iyo macnaha yani adiga xayeysiin iyo isfaanfaanin iyo yani in loo isticmaalo oo kadibna ay noqoto wax Trump credit oo ku helo meeshaan. Yani marka sawirkan ay qaateen xaqiiqatan hal mar aan soo dhawey, bal sawirka hal mar ila fiiri, sawirka hal mar fiirso. Isagoo kuleeyahay sawirka asagoo niyad jabsan oo tabcaan oo yani ay ku daadsan tahay oo kale. Almuhim, intii ugu dambeysa weeyaan. Laakiin weerarka haddii uu dhici doono sida Israa'iiliinta ay u kala cararayaan iyo cabsida jirta, lacalla hadday wax soo kordhaan waan arki doonaa insha Allah taala. Laakiin ilaa haddeertaan wax jira ma lahan. Bal hal mar intaanan ka bixin aan refresh ku sameeya hal mar, maxaa yeelay waa taqaanaayo meeshaan daqiiq daqiiqada waxay isu bedelaan. Okay, refresh wuu wadaa. Okay, wuu noqday iyo kaadi marka. La maya, weli haba yaraatee wax akhbaar ah ma lahan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatulah.